Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha Ramadaan. Bishani waynu ku jirnaa waa bishii maqfirada iyo dembi dhaafka. Ma ogtahay in magacaanta Ilaahay subxaanahu watacala uu ka mid yahay magac la yidhaahdo Alghafuur, oo macnaheedu ka dhigan yahay waa ka addoomihiisa ka astura dembiyada ay samaynayaan ee ka qariya, ean ku fadeexadayn, ee aan dadka ceebahooga banaanka ugu soo saarin, aan kuna ciqaabin? Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa Alghafuur waxaa u daliila wahuwa alghafuur alwaduud. Ilaahay waa Allaha dembi dhaafista badan. Ghafuur bimacnaa facuul, waa wasankaasu ku yimid oo ah siiqatu lmubaalaga calaa wasni facuul, taasoo ina tusinaysa calaa alkathrati fi lficl, farabadnaanta. Waa Ilaaha dembi dhaafista faraha badan leh. Alghafuur waa Ilaaha addoomihiisa in badan u dembi dhaafo. Aslu lmakfira ama aslu lgafr, miqfarkaynu naqaanaa waa ka madaxa qariya, waa koofiyadii dagaalka miqfir. Marka waa altaqdiyatu wasitr. Shay kastoo markaa shay qariya waxaad odhanaysaa wuu qariyey, faqad kafartahu. Shay aad qariso ama aad qariso ayaad odhanaysaa. Marka Alghafuur marka la eegayo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa, waxay noqonaysaa waa Allaha addoomihiisa astura ee ceebahooga aan banaanka keenin. Waa dembaabtay, Ilaahay baad ku gartarootay xaqiisii, xuduuddii Ilaahay baad ka talowday, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala waa ghafuur, dembigaagii buu qarinaya, kuguma fadeexadaynayo. Waxaa kaloo la socota oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy inuu kaa dhaafayo oona ku ciqaabin dembigii. Alghafuur, Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa Alghafuur wuxuu inoo tilmaamayaa inuu addoomihiisa u dembi dhaafo marka ay dembi dhaaf ka dalbaan. Waa mid caam ah iyo mid khaas ah. Ka caamkaahi waa kan saqaayirta ee cibaadooyinkaynu samaynano, salaad ilaa salaad, jimce ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan. Kaas Ilaahay subxaanahu watacala nagaga tirtiraya. Dembiyada waaweyn ee kabaa'irta loo yaqaano, almuubiqaat, ee waxalaaga, marka addoonkuu sameeyana Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ayuu weydiisanaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaasi si practical buu inoogu muujiyo. Xadiidka Abi Hureyra uu soo warinayo wuxuu leeyahay: "Wallahi inii la astakfiru Allah wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mar." Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan Ilaahay u toobadkeena oon usoo noqdaa maalintii iyo habeenkii in ka fara badan 70 jeer. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan akthar min 100 mara, in ka fara badan 100 jeer. Ilaahay miyaanay mudnayn inaad weydiisato saacad wal iyo daqiiqad walba inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato? Cajaa'ibta iyo layaabka ku dhex sugan magaca Alghafuur haddii la dul istaago la isidhaahdo ka sheekeeya, lama soo koobi karayo. Ilaahay subxaanahu watacaala meelo fara badan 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 buu kaga sheekeeyey sida Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dembi dhaafo addoomihiisa. Ilaahay magacaan magaciisa in fara badan buu Qur-aanka kusoo noqday. Alghafuur waxaa la yidhahdaa wuxuu kusoo noqday 91 jeer ayuu Qur-aanka dhexdiisa kusoo noqday oo Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa uu ku sheegay, inta Nebi Maxamed uu ku sheegayna hadalkiisa badaa. Marka idan mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa Alghafuur sidaa yahay, waxa mudan inaynu ka faa'iidaysano, inuu in badan Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisan, oo aynu ishoos dhigno, oo aynu idhaahno Ilaahay noo dembi dhaaf, oo aynu ku tawasulno magaca Ilaahay subxaanahu watacaala Ghafuur, oo aynu dareensanaano sida Ilaahay subxaanahu watacaala ehel ugu yahay inuu addoomihiisa ka qariyo oo ka asturo dembiyada ay samaynayaan oo aynu ku dhex fadeexaday. Imise kam wa kam aad dembaabtay oo aad dembi samaysay baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku asturay oo aanu ku fadeexadayn. Kam wa kam baa Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhaafay. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo deeqdiisa inuu dembiyadeennii inaga dhaafay aad iyo aad buu u fara badan yihiin. Innaga ka muslimiin ahaan Ilaahay fursad u siiyey inay bishan barakaysaneen Ramadaan ay soo gaadhaan, waxaynala gudboon in aynu aad iyo aad u farabadinno inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisano. Maxaa yeelay bishani waa bishii makfirada, waana bishii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in Ilaahay naarta uu ku fogeeyo. Malkii Malakul Jibriil uu Ilaahay baryey ayaa Nebi Maxamedna uu aamin yidhi. Saddexdii loo beriyey in naarta lagu fogeeyo waxaa ka mid ahaa qof bisha Ramadaan ay u soo gashay oo u dhammaatay iyadoona Ilaahay subxaanahu watacala u dembi dhaafay. Imise shay, imise cibaado, imise camal baa Ilaahay subxaanahu watacaala bishan uu dhex dhigay oo mudan haddii aynu la nimaadno in Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiiqa uu ku yahay siduu inoo ballan qaaday inuu inagu dembi dhaafay. Mar haddii ay sidaa tahay, walaalayaal, aynu in fara badan Ilaahay subxaanahu watacaala ku celcelinno, dembi dhaaf aynu ka dalabno, aynu ku tawasulno magaciisa Alghafuur, aynu idhaahno: "Yaa Ghafaar, yaa Ghafuur, ikfir lii." Allah dembi dhaafista badanow, i dembi dhaaf. Aynu ogaana inaynu leenahay Allah inoo dembi dhaafa markaaynu dembi samayno. Waa xaqiiqa, waynu ognahay in dembi naga dhacaye, aynu farabadina dembi dhaafista, aynu Ilaahay weydiisanano dembi dhaafis fara badan, aynu ogsoonaano inaynaan marnaba ku hongoobeyn. Maxaa yeele Ilaahay baa bada aha Alghafuur, in badan buu Ilaahay noo dembi dhaafa. Bimacnaa facuul, waa kathratu lficli buu tilmaamaya, waa siyaqu lmubaalaga, waa in dembi dhaafista Ilaahay ay fara badan tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacala inoo dembi dhaafo, hana inaga yeelo kuwii in badan Ilaahay ku celceliyay inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Maxaa yeele Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam 100 jeer, 100 mara, ama 70 jeer, 70 mara, ayuu Ilaahay weydiisanayey.
In Ilaahay u dembi dhaafo ou lahaa: "Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, waqad gafara Allahu lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar", iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisii hore iyo kiisii dembaba u dhaafay. Allahu akbar. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa aynu barana inaynu leenahay Ilaah magacaantiisa ay ka mid tahay Alghafuur, sifadaasi ah dembi dhaafistana Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay oo uu ku sifaysan yahay, oo addoomihiisa aanu u qaban ee uu fursad siiyo aynay mar walba usoo noqdaan oy u toobad keenaan oo xaggiisa usoo noqdaan. Faa'iidooyinka laga helayo inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano waa ka gaar. Haddii ka warrama lays yidhaahdana, ciidaasi ka fara badan yihiin inta faa'iidaynu ka helano inta adduunyada la joogo iyo marka aakhira la tago labadaba. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha dhaafo, kii waalidiinteenna ha dhaafo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynanaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, billahi towfiiq.